Haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay.
Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma gursad hooyadaa?
Baryahan waxaa soo baxay dhalinyar aada moodo inaysan hooyo soo korinin, aanan garanaynin xuquuqda hooyada, ciyaal darbi jiif oo yaraantoodii mataqaanaa la tuuray oo meelahaas mataqaanaa rafaad iyo baa kusoo koray, oo xuquuqda hooye ay leedahay aanan garanaynin, diin aan baran, dhaqan aan baran, wax walbaba. Waxay doonayaan marka inay baraha bulshada intay imaadeen oo telefon smartphone intii meelaha laga soo qaraamay inay bulshada ka dhaadhiciyaan hooyadu inay xun tahay. Hadda wiilkan wuxuu ku leeyahay: "Aniga hooyaday maxay ii sheegaysaa? Waa naag, tan aan qaban waa naag." Sax, waa naag, laakiin hooyadu xuquuqdeeda markasta way ka weyntahay mataqaana kuwa kale. Gabadha iyadana waxay taagan tahayba: "Hooyadaa ma guursatid? Hooyada ma guursatid?" Waa doodaha ee baraha bulshada baryahan ay ka wadaan dadka aanan hooye aan korinin. Ilmaha markii la tuuro oo ay kusoo koraan nolol adag, waxay keenaysaa dhibaatadan oo kale, waayo ilmihii naxariis hooye mataqana muusan arkin. Marka bulshadii dhan wuxuu u sheegayaa marka inay hooye waxba wax jirta aysan ahayn. Marka waan geli doonaa mawduuca hooyada ku saabsan, hal mar aan wada daawana bal kooxdan maafiyada.
Guurso nimankanintii mama boyska ah. Mama boys ma taqaaniin? Ee xaaskaagii hooyadaad, hooyaday ma gursad hooyadaa? Iyada guurso.
Ko.
Literally, mama boyska haddaan ii sheego, I think waa taqaaniin.
Haye.
Dadka aqoona u sheegaya.
Ko.
Ninkaasaytii tilaabo inuu qaado lagama yaabo unless hooyadiisa confirm garayso, okay? That's not healthy, to be honest. Taas maaha wax oo fiican oo caafimaad ku jiro. Sidee leedaa maanta waxaa rabaa inaa wax sameeyo and I have to do because of hooyadeed inay haa email labada mar idhahdo. For example, like haddaaba dhaa qabtid kuwa waxaa jira, wallahi bilaa, seriously, waa arkay maogtiin naagay qabaan.
Haye.
Eeg, ani waxaa adiga saa ma sameynay sababto ah hooyaa dhahday. You fucking, are you okay mentally?
Hooyadaa waa haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil.
Sax. Haye.
So marka tala aad xaaskaaga ka weyda hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay ee adaa la
Marka sida aabbaha usoo dhaqay may xumayd? Hooyada sida aabbaha usoo dhaqay may xumayd? Soo asaga maysan dhalin oo iyaga asaga maysan korinin oo nolol fiican maysan gelinin? Ma si xun buu kusoo koriyey mataqana aabihii? Waa markaan kuleeyahay ciyaalka mataqanay markii la tuuro, yaraanta lagu tuuro, dhibaatada ay leeyihiin aan la hewey.
Kaa rabaa inaad go'aan ka gaarto oo aad xaaskaaga waxay kaa cabanayso iyo waxay kaa tabanayso aad ka qancisid. Shalaba adaa ku qanciyey inaad guursato oo nolosha ku midowdiin. Maantana qof aan adiga ahayn xalkaas ma keeni karo. Hooyadaa gurigeeda ha dhaqato, adigana gurigaaga dhaqo. Hooyadaa iyo aabbaha markay isku dhacaan way kaa qarsadaan adiga.
Okay, marka wiilkaa iyo gabadhaas waad aragteen iyo kuwo kaloo tiro badan oo baraha bulshada mataqaanaya ku jiro. Hooyadu xuquuqdeeda wax maanta haddaan dhahnaan ka sheekeyno, saacad ama 2 saac lagu soo koobi kara mataqaanay maaha, aad ay u tiro badanta. Nin baa hadda kahor nabigu imaada, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, hooyadii baa xajisiiyey, weliba dhabarkaan ku qaaday, waan la dawaafay Asafa walmarwa yaa min 7 jeer mataqaana aan la fuulay, xuquuqdeeda ma gutay?" Nabi muxuu yidhi: "Hal mar oo keliya hooyadoo dhabar ku saartay ay u malaysay inaad ka dhacday oo ay naxday keliya ayaadan gudi karin." Ninkaan nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, yaan u baari sameeyaa, baarinimo yaan u sameeyaa?" Markaasa wuxuu yidhi: "Ummuk." Yaa kale? Ummuk. Yaa kale? Ummuk. Yaa kale? Abuk. Fiir marka darajada ee Ilaahay subxaana watacaala uu gaarsiiyey hooyada, diinteenna darajada ee gaarsiisay suubanaheenna. Bal fiiri muxuu yidhi: "Ummuk, ummuk, ummuk, thumma abaaka ama abuuka." Markii hooyo, hooyo, hooyo la yidhi kadib aaba loo yimid. Marka taasoo ku tusinayso xuquuqda hooyadu inay aada u weyn tahay oo aysan dheeldheel ahayn wax mataqaanay oo Lagu soo koobi kara mataqaana meelaha. Diinteena Islaamka meeshay geysay waan ognahay. Markaan u imaano dhaqanka caadiga ah, markaan u imaanana, hooyadu waa tan muxuu ahaa saakaba uurka ku siday, waa tan kula foolatay, foosha artay, dhibka badan kula martay, waa tan naaska ku jaqsiisay, ku nuusiisay, waa tan ku soo korisay ee abaar iyo aaran iyo kuleel iyo qabow iyo wax walbaba kaa ilaalinaysay, saas mataqaanaa dahaar ka dhigtay. Miyaadan iyada wax weydiinaynin marka aad wax ka qaadanaynin? Yaad wax ka qaadan haddaad iyada wax weydiin wax ka qaadanaynin? Yaad ka qaadan? Yaa ku hagi, yaa ku tusaaleyn hadday iyada ku tusaaleynin? Marka midda kale, hooyadu habaarna way leedahay, ducana way leedahay. Markaad la tashato hooyada oo wixii wanaagsan oo dhan kala tashato, waalidku sidiisaba mataqaanaa wax xun kugulama talinayo, ilaa waalidku inuu yahay mid maandooriye isticmaalo waa shardi. Haddii waalidku maandooriye uu isticmaalo, maskaxdiisa ma joogto, marka iyada kama amar qaadanaysa, ama Ilaahay uu ku caasiyo. Maandooriyaha caasinimo Ilaahay bay keentaa, kama amar qaadanaysa markaas. Laakiin wax alle iyo wixii Ilaahay raali ku yahay waa odoo fadhiisan, waxan daa daa, samee samee bes. Marka ciyaalka baraha bulshada baryahan kusoo batay, nolosha mataqaana ka dhacay, ee nololba aanan haysan, ee dadka oga sheekeynaya ciyaalkan lasoo koriyey, hooyooyinka lasoo korsadeen, xanaanada hooyada iyo jaceylka hooyada garanaya, iyo oga sheekeynaya iyagoo aan hooyo soo korinin, inay dhahaan mataqana hooyada ka amar qaadanin, miyay ka yeelayaan marka? Maya, kama yeeli karaan. Waayo nin kasta wuu ogyahay hooyadii waxay la soo martay. Hooyadana wax xun kuguma hagaysa, aabbahana wax xun kuguma hagaya. Shayga ugu wanaagsan buu ilmihiisa la doonaya. Waa tan la yidhaahdo hooyadu ilmaheeda doqon ma noqdo. Maxaa adiga oo doqon oo caran oo dhintay waxay kaa dhigaysaa halyey geesi ah ay kaa dhigay. Gabadheeda waxay u aragtaa gabdhaha gabadha ugu sharafta badan, ugu fiican, iyadoo xunoo la ogyahay. Haye, maxaa yeelay marka waxaas hooyada ka imaataa, hooyadu yay ka imaataa, meel kale kama imaato. Marka cid laga dhaadhicin karo mataqaanaa waxaa weeye waa ciddii aanan xanaano hooyo aan soo arkin, waa ciddii aanan hooyanimada aan wax ka garanaynin. Laakiin inta hooyanimada wax ka garanaysa ee baarinimada hooyada soo aragtay way ogyihiin. Marka ciyaalkan baryahan baraha bulshada kusoo badanayaan, ciyaalkaas la iska jiro, waa mufsidiin weeye. Diinta Islaamka iyo dhaqanka intaa mataqaanay ay ka been sheegayo.